Ilaahay baa qaada. Aduu malaha hablihii inaad istustaa, aduu malaha hablaha Isaaqaad istustaa, aduu malaha dadka Isaaqaad istustaa, aduu malaha hablaha Habar Jeclaad istustaa, aduu malaha hablaha reer Sheekh Isxaaq baad istustaa. Iyo gobta, wallaahi bilaahi tallaahi, kalaamkayga Ilaahay baa qaada inaan kugu ololin. Inankaagaa yarow, magaca Ilahay inaad hooyadaa waayi, hooyadaa haddaad kaari weydo, Cabdikariim, haddaad kaari weydo inaad hooyadaa waayi, hooyadaa wallaahi inay meelay ka baxda aad waayi. Ma waddada Hartay qabatay? Maya mata Berberay qabatay? Maya mata Hawdkay u baxday? Mata Ogaal Cumarkay qabatay? Makadiitalay bay tagtay? Hooyadii baan daydeeya, inantayadiiyo uur leh ayaan waayey. Habaryartay oo lug ka dhutinaysa igu dambaysay. Anigu waan cararay, googorod baan sii xidhay, maya dakhabka madow baan xidhay baa ka dhici. Haddaad ninkaa nabadgeli weydi, ninkaa haddaad nabadgeli weydi, war ninkaasi waa dhir Ilaahay. Ilaahayna wuxuu qabtay ummadda oo dhan baa aragta, Ilaahay iyo Islaamka oo dhan baa arka. Waa xaasidnimo, waa munaafiqnimo. Waxaanu ka xishoonaynaa alla, maxaanu hablaha ka xishoonaynaa? Wallahi inaanu midhmidh sida garowga kuu sheegi, midhmidh haddaanu ku aragno inankaaga yare Cabdikariim ayaa buug qoraya. Cabdikariim mar buug sida inantiinaad u hadlaysaa, asaad doonaysaa nin sidii libaaxa u hadlaya inaad soo doonato. War yaanaan kugu hafan oo yaanaan ku dabrin oo yaanaan kaaga dhigin aan labadaba la xidhiin. Muxuu leeyahay talowe? Waa kuwa yaacay ilma Cali Dheere. Qofku hadduu xaasid uu munaafiq yahay ma fiicna inaadan nin xaasida baatay. Ninkaaga la joogow, munaafiq baatay, waan ku arkayo. Waad ka dhimataa ninka Ciidagale wax wanaagsan qabto, cid kaleba ma eegtid adigu. Maxaa qabateen? Annagu waxaanu qabnay adoo kibri. Maxaad qabateen? Annagu kii kibraanu saldhigga dhexe jiibad ku dhufannaa. Maxaa qabataan? Annagu ninkana soo doontaanu bartaa ku dhufannaa. Maxaad qabataa? Annagu waxaanu kaga dhignaa ninaca labayoon sitaanu doono. Maxaad qabataa? Waxaanu kaga dhignaa naca laba koodbuur. Maxaad qabataa? Waxaanu kaga dhignaa naca laba idalab culay. Maxaad heshay? Maxaad dhaxashay? Maxaa ayaad meelahaasaad la soo farfadhiisataa? Dood baanu dhaxalnay, Ilaahay noogu talagalay. Deeqna waanu dhaxalnay oo Ilaahay baa noogu talagalay. Dirinna waanu dhaxalnay oo nin Ciidagalaa baanu nahay. Haddaanu sidaa nidhaa, qac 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 qac, haddaanu nidhaa, adiga iyo hooyadaayoo sii ordaya iyo aabbahaayoo sii ordaya iyo awowgaayoo sii ordaya ayaan midh iskaga saarnaa. Midh keliya, midh labaad kuma dhufannaba, midh keliya. Warya, mar dambe yaanaan ku arkin, mar dambe yaanaan ku arkin adoo sida hablaha u hadlaaya oo leh Cabdikariim baa buug qoray. Somaliland ha ogaato, buug buu qoray Cabdikariim. Haye, buug buu qoray. Haye, hadda sidii nintiina nugu sheekee, bal hadda sida habaryartaa nugu sheekee, bal hadda sida ayeydaa u hadal. Haye, maxaa tidhi? Buug buu qoray Cabdikariim. Haye, bal hadda hablaha ka gura dee anagu haye ola kara ilaa sida dumarka anagu hadli kari mayne. Bal hadda hablaha ka gura. War maxaa tidhi? Ninkaaga Ingiriiska jooga Cabdikariim, ha, Cabdikariim, ha, ayaa buug qoray. Haye, Cabdikariim buugga, ha, lacag badan buu ku bixinaya. Haye, Jigjiguu ku dhigaya. Haye, Jigjiguu aroos ku yahay. Haye, tii iga yarayd buu guursaday, ku soo dartay. Tii iga yarayd buu guursaday. Ila garan mayna anagu ninkanaa daba gashay buuggan, anagu ma ogini waxaanu qortayna ma ogino. Ilaahaysaaba qoray oo waaba reer mooge. Ilaahaysaaba qoray oo waaba nin Ciidagalaahe. Ilaahaysaa qoray waa nin Abubakar Muusaahe. Ilaahaysaa qoray waa nin Laandheeraahe. Ilaahaysaa qoray waa Ciidagale laandheerihiisii. Bal noo soo sheeg inankaaga yaree cas ee inantooda ka qurux badan ee Sacad Muuse jooga halkan Ingiriiska ee inaan reerow ninkan uun dabagalay. Ninka maxaad doonaysaa dee? Maxaanu delinaa maydaa wilhee? Maxaa dee leedahay? Bal waxaanaad leedahay noo sheeg dee. Waxaan dee aad leedahay Cabdikariim baa Jigjiga tegey, Cabdikariim baa hudheel kiraystay, Cabdikariim ayaa taayadii inaad malaa ku wareegay. Annagu garan mayna maad ku soo daray. Wuxuu ku wareegayana garan mayno, waxa la yaala wuxuu qorayana garan mayno. Noomaba roona annaga ninkan aad sheegaysaa, maba naqaanaba annagu daanu ciida garanay ninkan, maba naqaanaba ninkan. Waxa weeyaan qaranka u shaqaynaya, qarankaasuu u shaqaynaya, ummaddaasuu u shaqaynaya. Wallahi bay naga to, billahi bay naga to, tallahi bay naga to. Waxaan ka yaaboon isweydiiyey xalay soo ciid ma yahay. Ilaa marka tukanaya ninkaas wuu igu wareegaya, ilaa marka soo tukaday waad igu wareegaysa. Waxaan ka yaabay Cabdikariim, haa, Cabdikariim, haa, ayaa buu qoraya.
Haye, Cabdikariin hee ayaa Jigjiga qabanaya. Haye, Jigjiga yar buu soo maraya. Haye, buug buu qoraya. Haye, hudheel buu kiraysanaya. Ku dadaynta kalena taariyadiiradna uu mehersanaya miya? Dee miyaanu ogni annaguma meherkiisaanu ogni? Ma hadduu waxaan miyaanu garanaynaa? Wareedhe, tanoo dumaashida maanaan arag. Wareedhe, kuwa aanu adeerka nahay u dhalay baanaan arag. Waan ma garanaynaba meel uu foofo. Isna halkaasuu magaalada ka foofaa, waa maayir. Annaguna halkaasaan u foofnaayo. Waxaanu nahay nimankaa halkaa jooga, Ciidagalay, caasimada leh, ka shaqaysta, ka dhuflaynayay, ka casha tuuranaya, ka dhaantaynaya, maba oginba. Marka inaad waxaan bal idinku saliiday inankan, bal ii sheego. Waa soo caddaynaysaan waxaa ninkan ku aragtay, waa soo caddaynaysaan waxaana ilaa buuggan uu qorayaa oo ogtihiin eenaan ogeyn. Waa soo caddaynaysaan goortanuu guursanaya, annagu war uma hayne. Yaa xilliganuu miyaraysanaya? Dee adaa sheegaye, dee bal ka sheekeeya. Ila waxaan uma hadlaysaan une Cabdikariin haatana miyuu mehersanaya? Cabdikariin buug buu qoraya. Cabdikariin yumadina kaaga saacad musaleede. Cabdikariin miyuu jigjiguu qabanaya? Cabdikariin buug buu qoraya. Lacagta intaa leeg, Cabdikariinow, annaga nasii. Cabdikariinow, seedibaad noo tahay, annaga nasii. Umaad iska tiraahi ood hadalka caddaysi sida nin ciida gala. Waxaanaad dul marayseenu fahmaynaa waa max? Waxaanaad dadaysaan waa max? War mar dambe yaanaan inankaad ku arkay. Inankaagaa yarna waanu sheegaynaa, inankaagaa yar baanu dee sheegaynaa annagu, cid kale annagu sheegi mayno. Inankaagaa yare Ingiriiska jooga sida hablaa isku dhuxa. Maanta waxaan idiin hayaa, hee, waxaan maanta idiin hayaa, hee, Cabdikariino, hee, miyaraysanaya. Dee waa yeelkadii annagana dubiiraysanaya, anagu hawlihiisaan leen. Waryaa Ilaahay yaqaan. Cabdikariin hee buug buu qoray baad tirahdaa. Haye, Cabdikariin ha malaa tiiga buu ku dhuflaynaya. Dee mooyi miyaa dadku sow Ilaahay iskuma qoray dil isku dhuf aan uga garan. Annagu garan mayno waxa ku daba dhigay inankan. Annagu ku garan mayno waxa inanka ku daba. Cabdikariin xisaabiya, ha Cabdikariin ha Jigjiguu qabanaya. Waad ka soo tiraa Ingiriiska, Jigjiguu qabanaya. Ha war inanka miyaa lagu saliba? War inanka miyuu kainaas? War inanka gabadh lala qabaa? War inanku waa noocma? Muxuu ahaa inanku horta? Inankanaan ka yaabay oon xali ka saxab. Cabdikariim baa Jigjiga qabanaya. Maya, Suldaan Halaag ayaa gabadhu meherinaya. Maya, Baabullaahi ayaa madxiis u ah. Maye, ha Bidhaan Yare, ha Bidhaan Yare waaxda ugu meherinaya. Dee soo dhayntaana soo dhadee. Sultaan Halaag ha ayaa u malxiisa. Maya, lacagta waxaa sida ha Baabullaahi. Ha maya, Bidhaanyare, ha Bidhaanyare yare bahdeylo ha ayaa u malxiisay. Dee intaana soo dhaha. Maxaanu ka garanaynaa inaan kanaa daba gasheen? Muxuu ahaa inaan ka siiba socday daba gasheen? Muxuu ahaa? Waar hoy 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 hoy, nabaddu waa macaan. Hoy hoy hoy, nin aflaa abaar ka baxa. Hoy, nin afkiisu bay gabay. Adeerkiibaa in adeerkii baa yidhi Maxamed Imooga Liibaan, nin afkiisu bay gabay. Waana Cabdikariin adeerkii hadda. Nin afkiisu bay gabay, ragaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiye. Isbambaani weydii eeg, adoon isbadbaadin karayn, adoo lagaa helaya hadalka, adoo lagaa helayo xubinta, adoo lagaa helayo kalaamka, iyadoy taagan yihiin nimankii Isaaq af Soomaaliga buu hayee Ciidagale bad Ciidagalaha gelina iskaga baydh, adigu iskaga baydh, oo ka dowladda haystaa ha iskaga baydho, oo nin waliba ha iskaga baydho, oo wax Ilaahay biligii siiyey baa jire iskaga baydh. Xubinta waan helaay, iskaga baydh. Xabaddana waan aqaanaay, iskaga baydh. Gabayga laygama daba mare, iskaga baydh. Doodana Ilaahay baa baray, iskaga baydh. Shan inanoo ii degayna ku jiraan leeyo gaadhi bur kula hadli kara, bur kula hadli karaa gaadhi anigu tignika babab. Hadda adigu xabad baad qaadanaysaa, mushkulad bay kula gelaysaa, waxbaad ururinaysaa. War anigu waaba laga yaabo anigoo bukoorgasna bartaa ku dhufto marka gaadhiga wada bash, Suldaan Hadagna ku dhufto bash, Cabdikariina ku dhufto, waa waxaan iska leeyayba, Iidagayrana ku dhufto bash, Dalab Cunay ku dhufto bash, Jabaal Gacan ku dhufto bash, Bedel Calasi ku dhufto. Wallaahi waa wax igu fudud oo igu yar. Adiga ma kula fudud tahay qofkanaad dabagelaysaad xisaabinaysaa? Cabdikariin alla xisaabay, Cabdikariin Jigjiguu tegayaa, Cabdikariin maye ha Jigjiguu qabanayaa, buug weyn buu qoray, buuggaasna lacag badan buu ku bixinayaa, wuxuu qabtay buu ka sheekeynaya. Muxuu ka sheekeeyaa? Ilaahay baa sheegay. Muxuu buu ka qoraa? Ilaahay baa qoray. Muxuu ka qori doonaa? Caasimaddaa qortay. Muxuu ka qori doonaa? Ugaadh Cumar baa sheegaybe.
Inuu ninkaasi magaalada dhisay. Ilaahay ninuu sheego Ugaar Cumar sheegay baa dabageli. Ilaahay ninuu sheego Arab sheegay baa dabageli. Ilaahay ninuu sheegay ummaddu sheegtay baa dabageli. Ilaahay ninuu sheegay Habar Jeclo sheegtay baa dabageli. Marka hadhay inanka oo yaalaan mar dambe idinku maqlin. Weliba inankaagaa yar baan la hadlaya, Ingiriiska jooga ee sida inantooda islaxa. Haa, maxaa la yidhi? Cabdikariim haa ayaa guursanaya, haye, u meeraysanaya, haye, oo yaa manxiisa baabullaahi, oo yaa kaloo manxiisa haa ina bidhaan, oo yaa haye, oo yaa manxiisa haa Suldaan Haraag, oo yaa manxiisa naqnaqna. Maxaanu ka garanaynaa anagu? Taayadii baanu manxiisunay, taayadii anagu nin anagu manxiis ma noqone. Waxaan kuu sheegaya oon kuu sheegaya inankaaga ina Ingiriiska jooga Cabdikariim tahaya, mar dambe yaanaan ku arkin, mar dambe, mar dambe. Eeg, wax kale ku meelayso. Nin intuu caalamkii dhisay, uu caasimadii dhisay, uu magac kaga tegey, uu gobonnimo kaga tegey, uu sharaf kaga tegey. Waan ku garanayaa adiga iyo aabbahaaba, inankaaga yarow. Waan ku garanayaa adiga iyo adeerkaaba. Waan ku garanayaa adiga iyo naftaadaba. Waxaad ka dhimanaysaa ninkaa wanaagsan ee gobonnimada ka tegay waa Ciidagale. Ninkaa caasimad wada waan isnaqaanaa, waynu isnaqaanaa. Miyaa laynoo kala sheekaynaya? Waynu isnaqaanaa. Maxaad ka dhimanaysaa? Ninkaa sida wanaagsan oo hadlay waa Cismaan Cumar Duur, waa Ciidagale. Ninkaa sida wanaagsan oo hadlay, sida wanaagsan magaalada u qurxiyey waa Ciidagale. Intaa inta diidaysaa, adeer, cudur kale kuma hayo, adeer, cudur kale kuma hayee. Waynu iskanaynaa. Yarkaaga Ingiriiska joogowe, maad iskaga baydhi mise hawadaan caseeya? Haata ka markhaata hadaabti, maad iskaga baydhi? Haata ka markhaataada Isaaqo, iskaga baydhi ninkaa. Ilaahay baa sheegay, Ugaar Cumar baa sheegay buu ninka Ciidagale. Ilaahay baa sheegay buu nin Ciidagale maalin meel ka hadlayay baa yidhi. Waar Ilaahay baa na sheegay oo Ugaar Cumar baa na sheegay oo ummad Ciidagalada looma tilmaamee. Sida inantiina adoo hadlaya hana soo geli, sida inantiina adigoo hadlayana Cabdikariina soo geli, sida inantiina adigoo hadlaayana ummadda ha soo gelin. Joog nin af.